Wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo wadooyinka Muqdisho oo xiran. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay burburisay warshado ay qaraxyada Al-Shabaab ku sameyn jireen. Ururo badan oo cambaareeyey booqashadii uu wasiir ka tirsan Israa'iil uu ku tegay Hargeysa. Masar iyo Qaramada Midoobay oo si adag uga hadlay faragelinta Israa'iil ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyn kasoo yeertay Mareykanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Shiinaha ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana maanta xiran gebi ahaanba wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa xiray wadooyinka Muqdisho xilli uu magaalada kusoo wajahan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Shiinaha oo booqasho ku mari doono dalal ka tirsan qaaradda Afrika. Wafdiga wasiirka ayaa la filayaa inay kulamo la qaataan madaxda ugu sarreysa dalka, iyagoona kala hadli doono xiriirka kala dhexeeyo Soomaaliya dalka Shiinaha. Booqashada wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Shiinaha ku imaanaya Soomaaliya ayaa ah tii ugu horeysay oo wasiir arrimaha dibadda Shiinaha uu ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 1980-kii. Safarkan ayaa la filayaa in Soomaaliya ay siiso taageero kadib markii Israa'iil ay soo faragelisay dhulka Soomaaliya. Shiinaha ayaa mar kale caddeeyey taageeridda midnimada madax banaanida dalka Soomaaliya, isagoona doonayo inuu xoojiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Socdaalka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Shiinaha ee uu ku imaanayo magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadayo xilli xasaasi ah, iyadoo maalmo ka hor wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil uu booqasho ku tegay magaalada Hargeyso. Arrintaasina waxay sii xoojisay xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka warheshay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka, kaasi oo la xiriiro eedeymo ku saabsan baqaar ay lahayd hay-adda cunnada adduunka ee WFP. Sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, dowladdu waxay caddaysay in dhammaan agabka gargaarka ee lagu xusay warbixintan uu weli si buuxda uu gacanta ugu jiro WFP, ayna ku jirto kaalmada uu bixiyey Mareykanka. Sidoo kale, baqaarka WFP ayaa waxaa la sheegay inuu ku yaalo gudaha aagga takada Muqdisho, kaasi ay ka socdaan howlo ballaaran iyo dubahabeen la xiriiro horumarinta takada. Howlahaasina ma saameynin haynta iyo maareynta ama qaybinta gargaarka biniaadantinimada Soomaaliya. Dowladdu waxay arrintaasi dib eegis ku sameysay iyadoo guddi farsamo oo ka kooban hay-adaha kala duwan ee la shaqeeyo saaxiibada gargaarka u dirtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa siday uga go-an tahay ilaalinta biniaadantinimada iyo hufnaanta isla xisaabtamka, waxayna qiimeyneysaa iskaashiga ay la leedahay Mareykanka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa qadka taleefanka ku wada hadlay, iyagoona ka hadlay faragelinta iyo weerarka Israa'iil ee kusoo qaaday midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Xogayaha iyo wasiirka ayaa caddeeyey in aqoonsigaasi uu yahay mid sharci darro ah, Israa'iilna ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu wiiqayo xeerka sharciga caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ku ah nabadda iyo amniga gobolka caalamka. Wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu adkeeyey taageeridda buuxda ee Masar ay la garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Dhankiisa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa Masar ku ammaanay doorka ay ka qaadanayso taageeridda amniga, xasiloonida gobolka xilli ay jirto xiisad kacsan oo ka taagan qeybo ka mida gobolka, wuxuuna sidoo kale bogaadiyey sida ay Masar uga go-an tahay Garab istaaga dowladda federaalka Soomaaliya iyo in la xoojiyo nabadda iyo amniga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu kaga hadlay xaaladda dalka, dadaalada islamarkaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso faragelinta shisheeye iyo tallaabooyinka gurcan ee ka dhanka ah madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, taasi oo ay ku kacday dowladda Israa'iil. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaashanayso shacabka iyo saaxiibada caalamka, ayna qaadayso tallaabooyin looga hortegayo xadgudub kasta oo ka dhan ah midnimada iyo madax banaanida iyo wadajirka dalka Soomaaliya, taasi oo ay barbar socoto dhageysiga iyo garwaqsiga dhammaan tabashooyinka gobolada waqooyi. Wuxuu madaxweynuhu fariin u diray shacabka gobolada waqooyi, isagoona ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada dalka iyo xasiloonida dalka. Madaxweynuhu wuxuu ku adkeeyey in midnimadu ay tahay lama taabtaan. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadayo xilli Somaliland ay aqoonsi ay ka heshay dowladda Israa'iil, iyadoona aqoonsigaasi kasoo horjeesatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa garab istaag waxaa u muujiyey dalal badan oo ka tirsan caalamka.